Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dakhliga, kaasi oo aynu toddobaadkan kusoo qaadan doono xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa barnaamijkan maanta inoogu martiya maareeyaha xafiiskan, Cabdisalaan Xuseen Cabdilaahi, aynu ku weydiin doono su-aalo dhowra. Marka koobaad kusoo dhawow SRTV iyo barnaamijka dakhligaba. Adeegyada aad bixisaan ka maamul ahaan, magaalo ahaan, maxay yihiin?
Adeegyada aan bixino waa laba nooc: qaybta TIN-ka iyo qaybta clearance-ga. Qaybta TIN-ka waa laba marka, qayb qof shakhsiga loo saaro iyo qayb shirkadaha loo saaro. Maamul magaalo ahaan intaasaan qabanaa.
Dhinaca macaamiisha ama qanaacada macaamiisha, howlaha aad ka qabataan ee aad ku dhiirisaan cashuur bixiyaasha maxay yihiin iyaguna? Howlgal intee leeg baad u gashaan ama dadaal intee leeg?
Wallaahi waxaan aaminsanahay anagu 100% inay ku wanaagsan yihiin, waayo si waxaa loogu adeegaa iyagoo aan ku dhibaatoonin, si hufanaana adeeg degdega la siinayo, iyagoo qanacsan bayna ka baxaan. Marka hore intayna imaninba meesha waan wacyigelinaa siday u iman lahaayeen cashuurtii lagu lahaa cashuur bixiyaha uu bixin lahaa. Kadib markay yimaadiin waxaan u adeega shaqaale loo tababaray, tababar dheeriyana la siiyey siday adeega u qaban lahaayeen, weji furanna kusoo dhaweeya.
Ma jirtaa aalad casri ah oo aad adeegsataan si cashuur bixiyayaashu ugu fududaato cashuur bixintu?
Aaladaas oo kasoo wareegtay marka hore e-tax baa la yirahdaa. E-tax wuxuu ka yimid siramkii uu ka yimid oo manual ahaa marka hore, oo sidii manualka u shaqeynayay. Kadib web based baa laga dhigay oo online system buu ku shaqeeyaa. Qofkii isagoo online systemkaas isagoon ku dhibaatoonin ayaa loogu xadayn oo shaqadii loogu qaban, online buu ku bixinayaa wixii markaa.
Maxaa faa'iidaa oo ay u leedahay cashuur bixiyayaasha adeegan aad bixisaan amaba aaladan aad adeegsataan?
Faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan markuu imika yimaado meeshii waa loo xadayn, waa loo qiimeyn. Kadib cashuur bixiya message baa u dhici doona. Messagekaas markuu gaadho uu soo iman, wuxuu kusoo bixin lacagtii inta loo eego. Markuu ku qancayna lacagtan la isla xisaabtamo tahay tii lagu lahaa, bankiguu tagi, receiptku keeni, receiptkaasaa la gelin computerka, online ahaan buu ku qaaday. Kaasaas faa'iidada marka waxaa ka hadhay meesha cashkii laga qaaday ee wax kastaba ka dhici kari lahaa.
Weli miyaan la bilaabin in laga maarmo bangiyada ay tegayaan cashuur bixiyayaashu? Maxaase tahay idinka qorshaysa?
Mayga iminka already intii hore bankiga qoraatu ahaa, laakiin iminka nidaamkan soo wadna muddadan gudaheeda wuxuu yahay in e-bir, Hello Cash, Sahay nidaamkaa fudud ku bixin doono muddo yar gudaheedna la bilaabi doono adeegaas. Iminka dhowaan baa la bilaabaya iminka. Marka hore e-tax maadaama nidaam cusub ahaa, isagaa wataba sida dadkii uga hadho bankiga iyo rafaadka ay marayaan, xitaa in nidaamyada kalena lagu soo kordhiya fudud uu ku bixin doono hadhow toole. Adeega bankiga uu tagi, bankigana kuma dhibaatooday. Adugu badanka goobta noogu dhowaa xagga nimanka noogu dhegan oo muddo noo dhow wax yaroo dhowr mitir, 5 mitir meelahaas aan naga fogeyn ayuu kusoo bixiya.
Yaa idinka caawiyey aaladan casriga ah inaad samaysaan oo idin hirgasho?
E-tax iyo siramkoo lagu daray e-taxiga waxaa naga caawiyey xafiiska heer deegaan ayaa garabka naga siiyey, isagaana caawimaada naga lahaa ee dakhliga.
Caqabadaha aad kala kulantaan amaba dhibaatooyinka idinkaga imaada cashuur bixiyayaasha iyaga laftoodu maxay yihiin?
Waxaan caqabadaha badanka lagala kulmo cashuur bixiyaasha waxa weeyaan iyagoo soo daaha, taasina ay keenayso muddadii loogu talagalay haddii la bixin waayo adeegiina uu hoos yar dhaco, wixii loogu qaban lahaa iyaga bulshada loogu adeegi lahaa sida caafimaadka oo kale, wadooyinkii oo kale, iskuuladii laga lacagtii loogu bixin lahaa markay soo daahaan wixiina dib u dhacaya. Waayo waxaan iyaga laga qaaday naftooda looga qaadan bay naftooda usii qaadanayaan, iyaga wax qabad loogu qabanaya. Dan waxaan kula dardaarmi lahaa markaas oo kale inay hore u bixiyaan si ay caqabada iyaga xitaa lasoo darsisay wada la'aantan iyo waxaan hore looga gaadho. Iyaguna dhibaata kulley ku qaban wada la'aantan iyo iskuul yaradii iyo adeegyadii kale dhana loo baahnaa. Marka waxaan kula talin lahaa shacabku inay iyaguna hore u bixiyaan adeegii lagu lahaa cashuurta markay waqtigeedu gaadho.
Seed u xalisaan amaba aad u maareysaan dhibaatooyinka si cashuur bixiyayaashu ay cashuurta iyaguna si fudud uga bixiyaan, idinkuna aad u heshaan dakhligii xilligii loogu talagalay?
Waqtiga markuu soo dhow yahay, bisha soo dhowdahay, meelaha 25 marayso, shaqaalaha loo diraa, shaqaalaha soo wacyigeliya, u taga, soo xasuusiya, kuna yidhaahda waqtigii uu dhow yahay, soo diyaargarooba, kaaleya. Dan 98% hore u yimaadiin iyagoo waxoogii wata, waa laysla xisaabtamaa. Ninkii risiida watana oo loo xisaabin, ninkii kalena sidoo kale, iyagoo sidoodii markaa u socday iyaguna yimaadiin, lacagtii markaa saasay ku shubaan.
Waa maxay fariinta ugu dambeyn aad usoo jeedinaysa cashuur bixiyayaasha?
Cashuur bixiyaasha waxaan u dirayaa, aan odhanayaa marka hore, maadaamaad cashuur bixiyayaal tihiin, qiimeyn baad agteyda ka leedihiin, markastana agteyda sharafaad ka leedihiin, waayo idinkaa wax nagu nahay. Haddaad idinku cashuurta bixin, anaguna waxba ma helayno, idinkuna haddaad cashuurta bixin weydiin, waxba ma helaysiin. Dan laba qof oo isku baahan baan nahay. Cashuurta inaad waqtigeeda bixisiin, ilaalisiin xilliga la bixinayo. Ta labaad waxaan odhan lahaa waqtiyada meelaha laga isticmaalayo oo kale, hoteelada oo kale, ayaynan naftaysa intuu lacagtii ka baxdo jeebadiisa, dowladdiina ayna gaadhaynin, shaqsi ku dhacayso, iska ilaaliya. Haddaan risiidna la siinin, wax lacagaa iska bixinina. Qasab ku qasba qofkaas wuu haystaa meeshii risiidkii wixii oo dhan, isagana ka qaada. Dadka kale ganacsiga kala haystana iyaguna inay sharciga u hoggaansamaan oo jaraan. Dadka xaqlayaasha ah inay shaqaalaha ku kontaroolaan inay jaraan rasiidadii. Dadkan kale meelahan kale ka shaqaysanaya sida guryaha kirada iyo agreementiga galaya, in iyaguna iska bixiyaan lacagta lagu leeyahay. Badanka taa dhibaata ka jirta oo laysku qaqabsadaa. Marka taas waxaan odhan lahaa dadka xaqlayaashu ha hoggaansamaan sharciga, sababtoo ah iminka markaan meel koob buna ka cabo, lacagtii wuu iga wada qaadaya. Hadduun rasiidku siinin oo reeri, lacagtaas uma soo galayso xafiiskii dakhliga ee jeebkii qofkay ku hadhaysaa. Hadduu laakiin rasiidka jaro, waxay ka dhigan tahay lacagta aad bixisay cashuurta ahayd in sidii loogu talagalay meeshii u gaadhayso. Dadka marka waxaan kula dardaarmay inay markasta ay meesha ka isticmaalayaan inayna bilaa rasiid lacagta ku bixinin.
Haddana daawadayaal, waxaynu sii gelaynaa, aynu arki doonaa qolka tiinka iyo habka loo siinayo cashuur bixiyayaasha tiinka. Dhinacayga waxaa taagan sarkaal ah sarkaalka tiinka oo ka shaqeeya qolkani tiinka lagu bixinayo, oo ah Cabdicasiis Maxamuud Maxamed. Cabdicasiis, kusoo dhawo.
Waan ku dhawaayay.
Macnaha tiin, horta tiin muxuu yahay? Dad badan baan fahansanay.
TIN waxa weeyaan waa tax payer, waa kan cashuurta lagu bixinayo. Qofka markuu meherad furto, marka hore waa inuu dee foomkii soo qaato, aqoonsigiisana soo koobiyo, kadib buu furan karaa marka meheradii ganacsiga.
Qof aan tiin haysan meherad ganacsi ma furanay ka dhiganta?
Ma furan kara, haa.
Qaab nooceeya markaa ayaa tiinka lagu siiyaa?
Waxaa lagu siiyaa dee sida ugu fudud baa loo siiyaa. Qofka marka hore waa inuu aqoonsigii soo qaato, soo koobiya, foomkii uu soo qaataa, kadib baa loo sameyn TIN numberkii, kadib buu meheradiina laysiga usii samaysan ku shaqaysan karaa.
Muxuu ka caawinaya markaa tiinkani?
Waxyaalo badan buu ka caawinaya, maadaama dee cashuurtii ku bixinaya dee sanadka markuu gaaro.
Cashuur bixiyayaal ma jiraa bilaa tiini?
Waa la heli karaa, haa dee, haa, magaalada waa la heli karaa waana.
Markaa kuwaasi inay tiinka samaystaan mayna ahayn mid loo baahan yahay?
Waa loo baahan yahay inay samaystaan sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda ugu soo xareeyaan, dee dakhli ha u bixiyaan.
Cashuur bixiyayaashu siday yihiin? Tiinka qaadashadiisa ma ku badan yihiin? Qaabkuu socda?
Way ku badan yihiin, haa. Qof aan TIN haysan dee meherad ma furan karaba dee, inkastoo dee kormeer iyo waxyaalo badan jiraan, waa inay samaystaan TIN markaa ugu muhiimsan, free ahba, free ganacsiga lagu gelaya.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Cabdisalaan Haashim baa la yidhahdaa.
Cabdisalaan, oo adeeg bixinta xafiiskani ee maamulka magaalada Jigjiga siduu yahay dhinaca dakhliga?
Wallaahi muddo badan baa la shaqeeyey, si fiican baa laigu adeeg bixiyaa. Wax oo qalada oo jira ma arag weli hadda ka hor, si fiican baana laigu adeeg bixiyaa.
Waxyaabaha aad is leedahay aad bay ugu horeeyaan maxaa ka mid ah?
Xagga xisaabaadka iyo xagga maamulka, dabagalka aad bay u wanaagsan yihiin.
Maxaad jeclaan lahayd in lagu soo biiriyo adeeg bixintan ay idiin sameeyaan?
Waxaan jeclaan lahaa, kolley muddo waxaan ganacsanayay dhowr iyo toban sano, waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha markaan laga soo iibiyo alaabta in loo xisaab xidhna loo sameeyo yaan jeclaan lahaa. Goor walba inaan xisaab xidhka dabagal oo lagu sameeyo, sida shaqooyinka kale dabagalkan oo lagu sameeyo, in haddana xisaabaadka iyaga dabagal oo lagu sameeyo oo nalaga xisaab xidho goor kasta oo nala dabagalaan jeclahay yaan jeclahay.
Waan gartay. Waqti intee leeg bay kugu qaadataa inaad cashuurta bixiso?
Bil, 2 bilood meelahaas.
Marka aad timaado adeegay ku siinayaan, waqti intee leeg baa kaaga baxa?
Wallaahi 10 daqiiqo, 15 daqiiqo si fiican baa adeegga lii siiya.
Bangiga hadda aad kusoo bixisaan dakhliga akoonka?
Akoonkan kusoo shubnaa. Marka hore akoonkan kusoo shubnaa, dabadeed markaan nimaadno waana laga jeegareeyaa. Markii nalaga jeegareeya dabadeed baa magaranaysaa nalaga xisaab xidhaa.
Aad baad ugu faraxsanta, waad ku qanacsantay adeegooda?
Aad iyo aad baan ugu wanaagsanahay, aad baan ugu wanaagsan yahay, waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Yaxye Xasan Yuusuf.
Yaxyow, adeega lagu siiyo ee xafiiskan dakhliga uu ku siiyo ee dhinacan maamulka magaalada Jigjiga ma yahay midaad ku qanacsantay?
Adeega xafiiska dakhliga ee konsalka uu bixiyo maamulka magaaladu hadda wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay, waanu ku qanacsannahay, si fiicanna wuu u adeegan.
Adeegyada ayna siiyaan maxaa ka mid ah?
Adeega ayna siiyaan annaga waxaa ka mid ah cashuurta sanadka oon u soo doonano inay clearance way caddayn noo qoraan inaan cashuurta bixinay, taxi profitka iyo cashuurta kale ee faadka oo bilo ah oon bil kasta aan nimaadno kusoo noqono oon ka qaadano caddayn inayna siiyaan. Labadaa shaqay noo qabtaan iyo shaqooyin kale oo marmarka qaarkood bankiyadu ay nooga baahdaan oo tax clearance ay la yidhaahdo haddaad deyn aad ka qaadanaysid, taa oo kale aad buu u bixiyaan, markaaba daqiiqadba kugu qaadanayso way ku siinayaan.
Adeegooda maxaad jeclaan lahayd inay ku soo biiriyaan?
Adeega xafiiska waxaan jeclaan lahaa aad u qurux badan inay kusoo biiriyaan xagga soo dhoweynta iyo ixtiraamka mataqaanaa macaamiisha, shaqaalaha in lagu dhiirigeliyo oo ay dareemaan dadkan micnihii adeegga ay siinayaan inay yihiin dadkii cashuurta bixinayey, mishaarkooga bixinayey, waddanka oo dhan uu ku dhisnaa inay yihiin, inay horta arrintaa aaminaan oo marka uu yimaado qofku ixtiraam badan in la siiyo, soo dhowow la yidhaha, la fadhiisiiyo, laga dambeeyo, su'aal yaroo fiican la weydiiyo. Qofku wuu khaldalaan karaa, cashuur bixiyuhu wax khaladana wuu la iman karaa. Marka waxaa khaladka in laga dhaadhiciyo oo isagoo saxsan oo qanacsan inuu khalad khaldan yahay isagoo aaminsan inuu mataqaanaa meesha ka baxo. Aad arrintaasaan aad u jeclaan lahaa shaqaaluha in mataqaanaa ay ku soo biiriyaan xagga dhaqanka dadka. Xitaa shaqaaluhu way khaldanaan karaan, dadku Ilaahay mataqaanaa ma simin dadka ku dabeecad xaafadoodiiba mataqaanaa dabeecad xumaa yaa shaqaalo soo noqon, dadkiina mataqaanaa hadal kulul buu ka odhan. Marka aniga bulshada dhammaanteed arrinta naga khaldan waxa weeyaan nin kasti ma aaminsana shaqadan cidda uu hayo. Bajaajlayaasha iyo dad tagsiga mataqaanaa magaalada dhexdeeda ma aaminsano cidda ay shaqada u hayaan. Way kula dagaalamayaan. Haddaad orod iga deg buu ku leeyahay, baabuurka anigaa leh. Taarikada yaad u qaadata haddaad tirahdid, anaa iskale buu ku leeyahay baabuurka. Code one waayo haddaad leedahay, code two maad qaadatid, code one baad wadataa, shacabkan u adeegi baa tiri ay dowladdu kuu siisay. Ma fahansano ixtiraamka shacabka bulshada meelaha adeegyada laga hayo wuu ka maqan yahay.
Cashuur bixiyayaasha laftigooda.
Cashuur bixiyaasha laftigooda dhibaatadoodu ma yaro, aad waan dhibaato badannahay. Dee shaqaalahana dulqaad inay noo dulqaataan baan uga baahannahay. Annagana sida TV-goo kale in la isticmaalo. Dad garanaya cashuurta waxa ku waajibay way jiraan oo soo bartay ama baranaya. Dad aan waxaan u arkaba inay mataqaanaa dulmi tahayna way dhici kartaa ama akoon kale ku dhacayso oo marka la arko waxa leeyahay waxaan wax iyaga waxba lagu dhistaaba iska leeyihin. Marka in TV-yada ay shaqaaluhu isticmaalaan oo yidhaahdaan mataqaanaa sanadka bishan waa bishii cashuurta la bixinayay, soo dadaala, keena, wacyigelin badan in mataqaanaa la siiyo bulshadana laga dhaadhiciyo, nala ixtiraamo, iyadoo qofkii hooye qanacsan oo leeyahay hooye waxaan waxaasaa lagu qabtaa, wixeegiina la tuso, dee magaalada laga tuso cashuurtii ay bixisay, waa inay xaafadeeda ka aragto, heel centerkii ay hesho oo ay waddadii ay hesho, waddadii iyadoo boodhka kusoo dhacay haddii la yidhaha cashuur bixi sanadka, waxay leedahay horta cashuurta xaggee la geeyaa bay odhanaysaa. Marka arrintaa in maamulka magaaladuna qanacaad badan laga sameeyo oo bulshada la qanacsiiyo oo wixii isagoon hayn cashuurtii maxaa iga dhiman, waa inuu wax ku daro. Riyaal baa kaa dhiman, 10 riyaal baa cashuurtaadii kaa dhiman, 50-ka kalena iga qaada. Waa inuu isagu ku qanco, isagu keeno. Hadda imika waana la qasbaa, keenay waxay waa layni ganaaxi. Arrinta kale ee dakhliga, xafiiska dakhliga aan u sheegayo waxa weeyaan waa ganaax. Ganaaxa inta uunan qofku mutaysan ganaaxa waa in wacyigelin uu horta helo. Adiga oon waxaan garanaynba inaad ganaax ku mutaysatay baa ayaa 30,000, 80,000 lagugu ganaaxi. War horta meheradani 80,000 may ka soo baxdaa? Tu 80,000 qaadaysa. Anigu hadda haddaan meherad yar leeyahay, dukaan yaroon biyo ku iibiyo, ganaax igu filan waa in la isiiyo oo la isiiyo mataqaanaa 5,000, 2,000 waa in laigu ganaaxo.
Hotel mataqaanaa weyn oo intaasoo milyan soo xaraynaya bishii, haddii la ganaaxayo 300,000 waa in lagu ganaaxo. Waa in nin kastiba nidaamkiisa loo ilaaliyo oo lagu ganaaxo. Anigu intaasaan u lahaa, ka yar iyo ka weyn waa isku ganaax. Adeegu aad buu u yar yahay, waqtigiisu aad buu u fiican yahay, shaqaale badanna way joogaan. Adeegu ma xuma adeega la bixinayo ha, laakiin xagga aan kuu soo sheegay dabeecadda iyo ixtiraamka in lagu daraafo, in la xoojiyaan fiican.
Hoy dadaal kula yimid xafiiska dakhligu, damiir lahaanshuhu dadkii faraya, dhaqaalaha daacad loo guuraya, dangaara xafiisku kamale, dantiyo horumarkee na weeyaane, yoy dantiyo horumarkee na weeyaane. Hoy dadaal kula yimid xafiiska dakhligu, damiir lahaanshuhu dadkii faraya, dhaqaalaha daacad loo guuraya, dangaara xafiisku kamale, dantiyo horumarkee na weeyaane, yoy dantiyo horumarkee na weeyaane. Hoy dhaqaalahan dowliga dakhliyo dadaal midnimuu rabaaye, dakhliga damiir caafimaad qabiyo, dakhliga muwaadin ma diidaye, dakhliga dantiyo horumarkee na weeyaane, yoy dantiyo horumarkee na weeyaane. Hoy dhaqaalahan dowliga dakhliyo dareen midnimuu rabaaye, dakhligu damiir caafimaad qabiyo, dakhliga muwaadin ma diidaye, dakhliga dantiyo horumarkee na weeyaane, yoy dantiyo horumarkee na weeyaane. Hoy dalkeenna horumarkiisa intaan ku dadaalo, dalkeenna horumarkiisa intaan ku dadaalo, dakhligii iyo cashuurta bulsho bixiyo ku dadaala bulsho, dakhligii iyo cashuurta bulsho bixiyo ku dadaalay bulsho. Hoy dalkeenna horumarkiisa intaan ku dadaalo, dalkeenna horumarkiisa intaan ku dadaalo, dakhligii iyo cashuurta bulsho bixiyo ku dadaala bulsho, dakhligii iyo cashuurta bulsho bixiyo ku dadaalay bulsho. Hoy wadooyin dalkeenna wada marayo, daryeel caafimaad inaan helabo, dadiyo dunya daawo loo helabo, xafiiska dakhligu dadaal u galo, dantiyo horumarkee na weeyaane, yoy dantiyo horumarkee na weeyaane. Hoy wadooyin dalkeenna wada marayo, daryeel caafimaad inaan helo, dadiyo dunya daawo loo helabo, xafiiska dakhligu dadaal u galo, dantiyo horumarkee na weeyaane, yoy dantiyo horumarkee na weeyaane.
Ku dhisane dadyow